Magaalo weyntan Toronto ee dalka Canada ayaa weli waxaa booqasho ku jooga wafdi ballaaran oo ka socda dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Mudane Cabdixakiim Cigaal Cumar, isla markaana ah wasiirka howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka, ayaa waxay la yeesheen kulan aad u ballaadhan qurbajoogta Soomaalida ee ka soo jeeda deegaanka dowladda Soomaalida Itoobiya. Kulankan ballaadhan oo lagu qabtay hool aad u ballaaran oo ku yaala hoteelka Marriott ee galbeedka magaalada Toronto ayaa waxaa ka soo qayb galay guud ahaanba qaybaha bulshada ee kala duwan ee ku dhaqan magaalada Toronto. Waxgaradka haweenka iyo dhallinyarada ayaa iyagu waxay ahaayeen kuwo si aada uga muuqday xafladan lagu soo dhoweeyey wafdigan ballaaran ee ka yimid dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Waraysi iyo su'aalo fara badan oo la weydiiyey wafdiga kadib ayaa waxaa madasha ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Mudane Cabdikariim Cigaal Cumar, islamarkaana ah wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka, uu aad uga warramay xaaladda nabadgelyo siyaasadeed iyo arrimo bulsho ee gebi ahaanba uu iminka deegaanku ku sugan yahay.
Waxaa sharaf noo ah caawa inaan xafladdan ama munaasabaddan quruxda badan ee sida fiican loo soo agaasimay idinkula qaadanno Toronto, Canada, isla markaana farxaddiinnii iyo farxaddannadiiba aynu ku wada wadaagno. Waxaan jecelahay inaan halkan idinku soo gaadhsiiyo farriin qaali ah oo idinka sido dhammaan deegaankii iyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaan ku faraxsannahay oonaan marnaba soo koobi karin sida quruxda badan eed noogu soo dhoweyseen Toronto, isla markaana insha Allah uu wafdiga madaxweynuhu uu ku iman doonana sidan iyo si ka ballaadhan inaad ugu soo dhoweyn doontaan aan rajaynayno. Anigoon waxba hadalka ku sii dheeraanayn, waxaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdixakiin Cigaal Cumar.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka koowaad, duqeyda, haweenka, dhallinyarada, rag iyo dumar leh, salaadiinta iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Toronto, waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxad weyn ii ah in aad soo dhoweyn intan la-eg oo wanaagsan, shucuur gaara xambaarsan, farxad badan xambaarsan, kalgacal iyo jacayl badan oo deegaanka Soomaalida Itoobiya aad u qabtaan xambaarsan inaad nagu soo dhoweysaan ayaan jecelahay inaan idinka mahad celiyo. Intaa kadib, annagu waxaan ahayn wafdi aad u ballaadhan, kolley saaad maqasheen, oo uu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, uu hogaaminayey, oo maalmihii 20kii maalmood ee ugu dambeysayba ku sugnaa waddanka Maraykanka, isteedyo kala duwan ayaan ka koobnayn oo aad u tiro badan. Saddex ka mida wafdigii ayaan caawa idinkula joognaa. Wuxuu qorsho ahaa macal madaxweynaha oo aan wada soconno inaan caawa halkan ku wada sugnaanno, laakiin Ilaahay baan qorin, shaqadii maadaama ay ballaartay oo isqaybin ay imatay, inaan isqaybinno ayay noqotay. Laakiin waxaan halkan jecelahay inaan idinka ballan qaado inuu imanayo madaxweynuhu Toronto inuu imanayo ayaan halkan si buuxda idinka ballan qaadaynaa wakhti ay noqotaba.
Wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka deegaanka dowladda Soomaalida ee dalka Itoobiya waxay ka mid ahaayeen wafdi ballaaran oo uu hogaaminayey madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo dhowaanahanba booqasho ku joogay dalka Maraykanka. Ujeeddada wafdiga ayaa waxaa lagu tilmaamay mid ku wajahan dhiirigelinta qurbajoogta sidii ay dalka Soomaalida Itoobiya uga samaysan lahaayeen ganacsi, islamarkaana uga qayb qaadan lahaayeen arrimaha nabadgelyada.
Qaab dhismeedka dowladda federaalka, ciidanka qaranka ayaa waxay samaysay qorshe cilmiyeysan oo ay ku caddaayeen daraasaad dhaba oo lagu sameeyey xaaladda deegaanka iyo dhammaan xalalkoodii oo tafatiran. Yoolka aan dhiganay uu ahaa waa in deegaanku uu noqdaa deegaan nabadgelyo ah, dadka iyo hantidooduna ay nabad ku baxaan, nabadna ku caano maalaan, si deg deg ahna meesha looga saaro nabadiidka UBA iyo Al-Itixaad iyo maamulada dulsaarka ah, si loo hirgeliyo horumar waara oo aasaasiga, horumar waara ee asaasiga, sida baahida dhabta ah, biyaha, caafimaadka, waxbarashada, beeraha, kaabayaasha dhaqaalaha, sarreynta sharciga, xidhiidhka dadweynaha, si ay maalqabeennada deegaanka iyo dalka iyo caalamkuba ay u maalgashadaan.
Waxaa ka mid ah wafdiga uu hoggaaminaya madaxweyne ku-xigeenku wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo gaadiidka mudane Khadar Cabdi Ismaaciil iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha qurbajoogta ee dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya mudane Cabdi Khaliif Buraale Dhoombe. Wafdiga ayaa waxaa lagu wadaa inay maalmo sii joogaan magaalada Toronto, iyagoo la kulmi doona qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda deegaanada guud ahaanba dalka Itoobiya. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Toronto ee dalka Canada.